Kulanti wanaagsan khiyaarteena, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Barnaamijka waa Maxaa Cusub. Aroortan waxaan ku eegi doonaa caawa Chelsea iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, updatekii suuqa kala iibsiga, sheekooyin xiiso badan, nadiga kubadda cagta Blaugrana iyo weliba Casado, sheekooyin kale, Blues imtixaanka u yaala caawa. Sidoo kale waxaa ka qeyba oo aan kuu sheegi doonaa xusuuso yaab leh oo weli xitaa adigu maskaxdaada aysan ku jirin, isla markaana caawa aan ku hayo halkan aan kugu soo gudbin doono. Kuwa iyo kuwo kale oo qeyb ka yihiin umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli. Aada ud mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay markaasi. Waxaa jira naadiga kubadda cagta Inter Miami iyadoo inay ciyaartay islamarkaana koobkii markaa play offka League Cupkaba iyagu CONCACAF ciyaarayeen, laakiin waa adkaadeen markaas. Cidda baryahanba waxaa la eegayey ninkii Messi ahaa in la chance la siin karo, la ciyaarsiin karo iyo in kale. Dabcan odagu baryahan waxa waaye mustawihiisu sidii hore mahayna, xoogaa waa iska yahay marka 100% maaha. Suareza booskaasi qaatay isla markaana ka shaqeysanaya kooxda. Waxaad aragteen Rodrigo de Paul, isaguna wuxuu noqday mid kamid a kuwa ugu muhiimsan, isla markaana ninka isaguna waa dagaalyahan. Suarez laba gool oo laba penalty ayuu isagu xalaytoola dhaliyey, sidaas ayay ku adkaadeen oo gool baa Correa iyaguna u dhaliyey. Sidaas baa 2 gool iyo gool kooxda Tigres iyagoo lagaga adkaaday. Inter Miami guushaasi bay iyadu gaaraysaa, sida kelmadu macna u leedahay. Marka sidoo kale Crystal Palace xalaytol waxay ciyaarayeen koobka markaasi Conference Leaguea, playoff baa jiray markaasi. Playoffkaasi iyagoo ciyaarayeen sanadka maadaama laga mamnuucay koobka kale inay ciyaarto Crystal Palace, marka waxay wajahday markaas iyadu imtixaan adag oo Nottingham Forest dagaalkii ay la galeen. UEFA ayaa waa looga guuleystay markaasi. Marka gool iyo waxba Jean Mateta ayaa dhaliyey. Imtixaankaasi buu isagu markaasi ahaa mid adkaa, laakiin ugu dambeyn nadiga kubadda cagta Crystal Palace gool iyo waxba Nottingham Forest ayaa guuleystay oo toos Europa League uga ciyaari doonto markaasi. Laakiin sheekooyin kale ayaa jira oo dunida kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay PSG waa shidan tahay. PSG markaad eegtid, afar laacib oo kamid ah waa 100 milyanlayaal wax ku dhow markaasi. Feri Vitinha waa 80 milyan suuqa kala iibsiga, waxaa 80 Ashraf Xakimi, Kvaratskhelia waa 90, Dembele waa 90, Desire Douena waa 90. Yacni saddexda xidig ugu sareyso min 90-ka iyo labadaa kale, yani shantooda xidig 100 milyan bay ku dhowi mid kasta. Yani 500 oo milyan baa markaas intan ay noqonayaan lacag ku dhow. Waxaa ka harsan 30 iyo into markaasi ah 40, almost 430 milyan bay noqonayaan intan. 400 iyo dhowr milyan oo daa laga hadlaya, wax sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa laga hadlayaa mid kamid a xidigaheedu in suuqa la dhigi karo. Nadigu ilaa hadda ogolaasho rasmi oo suuqa ay ku dhigayso ma aysan markaas soo gudbin, mana ka hadlin. Laakiin waxaa jira Girona dalab saacadihii ugu dambeeyey ama ahaan bay doonayeen inay ka qaataan laacibka, laakiin dalabkiisii miiska baa lagu dhuftay. Barcelona ninkan haddayba luminayso, waxay rabtaa inay ku lumiso lacag weyn. Way ogtahay canugan inuu isagu yahay kenz iyo weliba diamond kasoo baxay akademiyadda La Masia, isla markaana kamid noqon doono kuwa ugu muhiimsan sanadaha soo aadan Blaugrana. Laakiin haddii ay bilaash ku lumiyaan ama amaah ay ku lumiyaan, waa dharbaaxa bay ku noqonaysaa. Sidaas daraadeed Blaugrana Casado way diiday dalabkii Girona, ma ahayn dalab u fiican. Marka waxaa laga yaabaa inay maalmaha soo aadan go-aan cad ay qaadan doonaan suuqa kala iibsiga intaan la xirin ka hor. Waryaable ayaa kasoo baxay wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay. Tanina waxay ka dambeysay gol markaa hayihii kooxda Barcelona ahna hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, xidigahooda kabtanka Marc ter Stegen, Marc Andre ter Stegen, inuu kamid ahaa kabtanadii saxiixay bayaankii laacibiinta ee kabtanadu ay markaasi ku codeynayeen go-aan lidi ku ah kooxdiisa inay Barcelona tagto Mareykanka, halkaasina iyadu markaa ay kusoo ciyaarto Villarreal 17-ka bisha August. Waa go-aankii soo baxay. Villarreal iyo markaasi Barcelona team Miami ciyaartii la doonayay halkaa in lagu dhigo, dad baa kasoo horjeestay. Dadkii kasoo horjeestay waxaa ku jira ee saxiixay kabtano badan, kabtankii Barcelona. Kooxda way ogoshahay inay aado halkaa, dhaqaalo bayna ka rabtaa. Kabtankii kooxda baa saxiixay, iyadoon ogeyn buu tegay, uu saxiixay.
Marka wargeyska Sport baa sidaas sheegay, aad baa madax xanuun ay u dareemeysaa reer Blaugrana. Markaasi waxaan kuu sheegi doonaa sideed laacib oo uu keenay macalin Graham Potter intii uu joogay Chelsea, intee bay ku dambeeyaan? Su-aalo badan baa markaasi ka yimid kuwaasi. Marka xusuuso, sideedaasi laacib aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa kamid ah Datro Fofana ama Datro Fofana. Tuu ku dambeeya? Lama hayo ninkan, lama hayo. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay markaasi ninkan lama hayo. Andrey Santos isaguna xaalkiisu waa galab galab. Badiashile waa joogaa, laakiin yani Joao Felix Sacuudigu isagu dhex wareegaya. Mykhailo Mudryk meelahu markaa cabtu iska noqday, kaas waxa xisaab maku jiro. Noni Madueke Arsenal baa laga tuuray. Malo Gusto yani waa joogaa. Enzo Fernandez waa nin keliya hit noqday ee guuleysta ah, isla markaana guuleystay markaas. Marka Mr markaasi cabtoy Mykhailo meelahu markaa suuqu galay, beertu galay iyo marka waa xarooday, macnaha hebel waa xarooday, maqli jirti, waa xarooday. Waxaan kuu sheegi doonaa sidoo kale, kadib markii Eze la afduubtay, waxaa jira xidigo badan oo suuqa kala iibsiga laga afduubtay. Weliba 10 saxiix baa Premier League ugu caansan marka la eego. Eze ayaa habeen hore nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa laga warhelay inay afduubatay markaa, laakiin waxaa ka horreeyay saxiix badan. Arsenal ayaa ka afduubatay, weligeed wax afduuban jirtay iyadoo markaa Man United bay ka afduubteen. Cardiff ayuu ka yimid Aaron Ramsey 2008-dii, Man United buu ku socday, daf waa laga qaatay. Markaa te u wada baa dhig, waa lala tegay markaas. Sidoo kale Caicedo oo ku socda Liverpool 2023-kii ayaa Chelsea markaasi ku biiray. Sidoo kale Willian oo markaasi ku socda Tottenham ayaa ku biiray 2013-kii Chelsea. Robinho oo ku socda Chelsea ayaa ku biiray 2008-dii naadiga City markaasi. Roy Keane oo ku socda naadiga Blackburn Rovers ayaa ku biiray Man United 93-dii markaasi. Park Chu Young oo ku socda naadiga Lille ayaa ku biiray naadiga Arsenal, kaasoo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Gunners, markaasi wuxuu ku biiray naadiga Arsenal. Man United, Man City ayuu ku socday Cristiano Ronaldo 2020-kii, laakiin wuxuu ku biiray kooxdaasi Man United. Sidoo kale Petit oo ku socda kooxda Arsenal isagoo Monaco ka yimid ayaa wuxuu ku biiray, macnaha wuxuu ku biiray kooxda Arsenal, laakiin Tottenham buu ku socday. Emmanuel Petit 97-dii bay ahayd. Luis Diaz oo ku socda Tottenham 2022-kii wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale Eyal Berkovic oo ka yimid Maccabi Haifa kuna socday Tottenham waxa uu ku biiray kooxda West Ham markaasi. Sidoo kale ninkii ahaa John Obi Mikel oo ku socda Manchester United, loona xiray maaliyaddii Manchester United, ayaa farahoodii laga bixiyey kuna biiray Chelsea markaasi. Waa mid kamid saxiixdii dramaticalka buu ahaa weliba ka marka ma sahlana. Toddobaadka dadka laga yaabo waxaa kamid ah Nicolas Pepe, lix chance buu isagu abuuray markaasi kulankii kooxdiisa uu markaa wajahay. Marka in cajiib uu isagu ahaa hasaasan xilciyaareedka isagaa hogaaminayay. Gerard Moreno shan ah, Maxamed Quduso shan ah, Bruno shan ah iyo weliba Josh Cullen oo isaguna shan ah ayaa soo daba ceyrsanaya markaasi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, wiilkii ahaa Ibrahim Diaz heshiis cusub uu siinaya, sida ESPN saaka ay ku waramayso. Waxaa leeyahay heshiis cusub buu isagu qalin ku duugayaayo. Wayne Rooney ayaa markaasi ka farxiyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay ma jiro Isak sabab uu markaasi hadda ugu soo noqon karo, sabab uu hadda ugu soo noqon karo ma jirto buu yihi Liverpool. Ha macnaha kooxda Newcastle yani isuma soo noqon karaan, way kala dhamaadeen, macnaha bedelkiisa lala raadin karaa mogi, waa soo dhamaatay baa leeyahy markaasi. Warka ugu weyn, Jackson waa ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wararkii ugu waaweynaa isbilay. Laakiin nadiga kubadda cagta Crystal Palace ayaa xalatoola ka hadashay Marc Guiu iyo Liverpool. Steve Parish oo ka hadlay, muuqaal baa soo dhignay barteena Facebook markii xalatoola deg deg u ahaa. Marc Guiu wuxuu yidhi haddii uu rabo inuu isagu heshiis saxiixo waa sii joogaya, halkaas waddo buu kusii joogi karaa, haddii kale waa bixi doonaa. De wuxuu leeyahay waa lacibintu waa inay raacaan markaasi habka loogu talagalay, haddii kale de waa xidig waa baxaya, meesha tugu ma jirto buu leeyahay. Ima inaad heshiis saxiixid maxay tahay, ima inaad macsalaamaysid kooxda aad ka tegeysid, labadaas mooyaane wax kaloo aniga aan sheegaya walaate ma jirto ayaa leeyahay markaas. Marka waan arki doonaa. Chelsea ayaa ciyaari doonta caawa 10-ka habeenimo kulan ka tirsan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay wajihi doontaa West Ham. Ciyaartan waa adag tahay. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka West Ham ee magaalada London ee London Stadium.
Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea imtixaan baa u yaala. West Ham ayaa 3-0 kooxda kubadda cagta ee Sunderland guuldarro kala kulantay. Waad ogeedeen ba markaa ma sahlanayn guuldarrooyinkaas xiriirka wixii ku dhacay, waa xasuusataan guuldarrooyin xiriir baa ugu dhacay. Chelsea sidoo kale barbara bay iyaduna gashay, waad ogeedeo 19 shuud bay tuureen, haddana goolna kuma dhalin. Markaasi Blues in sidaasi laba kulan ay ku fashilmaan, labadooda kulan ugu horeeya gool inay dhalin waayaan, hore bay u dhacday 1995-tii, 96-dii. Hadda haddii caawa dhacdana mar kale taariikhdaasi madow ayaa dib u qormaysaa. Chelsea ayaa saddex kulan Premier League hore u ciyaartay iyada gool aan laga markaa gool aan shabaqooda laga dhalin. Waxay ahayd tan iyo markaasi February 2023-kii. Markaasi weliba markii waxaa jirtay silsilado inay gaarsiiyeen gool aan laga dhalin sanadkii 2020-kii ayay afar kulan bayna sidaasi dhacday. Markaasi West Ham laba kulan bay guuleysteen keliya asalka sagaal kulan marka laga hadlayo garoonkooda ah inta Graham Potter isagu maamulayo, saddex barbaro, yani afar guuldaro, yani galab galab caadi waayaa lagu tilmaamaya ninka meel dheer indha meel dheer usocdo ma laha. Marka Chelsea caawa ayaa noo balna. Marka aad masantii, share garay, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo ay joogtaan. Jimco wanaagsan.